Galay ku xiran tahay. I don't care whether it's Germany, Norway, wherever. Dembiga lagugu soo xiro bay ku xiran tahay. So marka ugu horeysa lagu qabto, laga yaabaa in lagu hayo 24 hours, 12 hours or 48 hours. Waxay ku xiran tahay wax lagugu soo xiray. So naagtaasayto, I don't care haddaa qabiil ku difaacaysid, haddaa qabiil ku difaacaysidna iyada camalaa tahay. Ayaa dhexdahayd waxaan dhahay, maku sheega, aniga gabadhaasito ammaana siiyey be, laakiin hadda Istaahil Abstiin ammaan ma siinayo. Waxaan ammaan u siinin waxa waaye siday u socoto, socoto, socoto bay rabtaa annaga ilmo yar guskiisa inay nooga sheekayso. What the fuck? Ma rashka abay macanta kugu filaan waaye? Waxay ku leedahay cunugu 15 sano jiraa. Cunugaasiito 15 ma jiro, 10, 11u jiraa. Ma ilmo 10 sano jiraa buumaduu xiran yahay? Maxaa ku tusiyey labadiisa lugood dhexdooda waxaa ku jira? That's how disgusting you are, abay macanta. Ma fahantay? Adiga iyo dadka commentka kaaga qoslaya iyo naag kasta oo commentka kaaga qoslaysa, every single one of you are fucking disgusting. Ma fahantay? 12-ka habeennimo maxaa cunuga albaabkaaga keenay? Then why are we talking ilmo yar cawradiisa? Ma waxa nin adduunkan korkiisa saaran baa ku deeqi waayey? Ma waxa nin korkiisa adduunkan saaran baa ku deeqi waaye? Oo ma waxaan gaarnay heer aan ka sheekayno ilmo yar oo 10 sano jira labadiisa lugood dhexdiisa waxa ku jira? Maanta naagtaasayta nin hadday ahaan lahayd, naag kastaa dhexda soo xidhan lahayd oo meeshaas waxaan ku dhahay 180 qol baa laga soo furan lahaa, just because waa gabadh nin cawradiisa ka sheekaynaysa. Why am I fucking saying nin ilmo waaye, cunug waaye, cawradiisa ka sheekaynaysa baa qosliga laga dhiganayaa fun just because cunug waa Nigerian? Does that mean like inay, maxaan dhahda, waxaas tahay caadi yihiin? No. Nigerian baad sheegtee, caddaan baad sheegtee, cidduu rabo hadduu yahay, we don't give a fuck. Cunugaasayto she violated him. Ma fahantay? 108 intaasoo kun oo qof hadda Soomaalida oo dhan baa cunugaasayto og labadiisa lugood wixiisa ku dhex jiraa. Saaka markay soo baxdeen, instead of taking accountability, ayaa waxay dhahdeen, makuu sheegaa, ree waqooyigiiba i dacweeyeen. Oo anaga maxaa meeshana keenay? Ma anaga cunuga ka sheekeynayna cawradiisa, mise adaa meesha joogay oo ka keenay? Ree waqooyigu hadday ku dacweeyeen, that means ree waqooyigu damiir bay leeyihiin. Waxay u adkeysan waayeen saqajaannimadaadiiyo dhaqanxumadaadiiyo kalabnimadaadiiyo ilmo yaroo mataqaanaa cawradiisa aad ka sheekeynaysid. What has maxaa anaga meeshana keenay? Annaga maxaa meeshana keenay? Maanaan joogin cunuga cawradiisa meesha aad kaga sheekeynaysay. Ma aanaan joogin annagu meeshaad akhlaaqad xumadaadii edabdaradaada mataqaana cunug 10 sano jira uu kaa fakan waayey. Ree waqooyi dagaashan yahay Somaliland iyo Soomaaliya sheekada ka dhig. Somaliland iyo Soomaaliya sheekadu ma taagna, xabiibti. Adaa lagugu soo wada jeedsanaya. Dariisa lagugu soo wada jeedsanayaana waxaa waaye, makuu sheegaa, waad akhlaaqad xun tahay, waad dhaqan xun tahay, reebaadiyaa tahay, jaahilad baa tahay, ilmo yariisaad iska dhigaysaa. Sacuudi Carabiya mataqaana istaahilay hadduu madaxaaga wax si ka ahaan lahayn kamaad soo shaqayn lahayn, because qof Sacuudi Carabiya kasoo shaqeeyey, makuu sheegay, in badan baan kaa leexleexday ba maanta kaama leexanaayo. Sacuudi Carabiya hadduu madaxaaga wax si ka yahay, makuu sheega, abay macanta, kama aanad soo shaqayn lahayn, kama aanad soo shaqayn lahayn, because qof soo shaqaystay oo lacag soo sameeyey midhkaa ma qabtid. Dabaal baad iska dhigaysaa gaalada aad da'da yar iskugu dhiibtay baa noo malaysa. Annaga waxaan isla ciyaalaynaysaa because Germany baa waxaad isku dhiibtay inaad cunug yariisa tahay. Laakiin you think gaaladani ka hadhayaan? Shaqo laguma ogolaanayo, ilmo waa lagaa ilaalinaa. Next time aad meel xaflad ilmo joogaan tagto oo booliska la waco, saasaa noloshaada lagu daba soconaa. Saas ma aragtay baa cimrigaaga lagu daba soconaa. Aniga weligay telefon laygama qaadin. Maxaa kuu geeyay cunuga cawradiisa? Dadka oo aniga mataqaanaa idhihi doona alama Queen Qaawan ba hadlaysaan, anaa kuu sheegay, weligay ilmo yar ma fiirinin. Aniga istaahil mataqaanaa farqiga noo dhexeeya iyo aniga dhammaantiin wada sharmuutooyin baa tihidiin. Aniga sharmuutanimadeeda mataqaanaa banaankaan keensaday ba adiga sharmuutanimadaada mataqaanaa ama qof baa banaanka ku keenay ama hoostaad ku jirtaa. Weligeena ilmo yar ma fiirinin. Haddaad dhaqan xumo ka sheekeynaysidna, mataqaanaa dhaqan xumo qof kaaga horreeya adiga ma jiro. Waaba loo qoqoslayaaba, waxaba laga dhiganayaaba funny baa laga dhiganayaaba. Macnaheedu waxaa waaye haddii aad naagtaasito waxay ay ilmahaas ku samaysay aad fun ka dhiganaysiin, ilmahaad dhasheen guriga idiin joogaad wax ku samaysaan in laydiin fiirsado waayo.
Because qof bini aadana oo waxaasita mataqaana caadi ay u tahay. Guys, waxaasita caadi ma idin tahay? Su-aal, waxaasito caadi ma idinla tahay? Ilmaha cawradooda ma ka sheekaysiin? Is it normal for you? Ma ogashahay ilmahaaga waxaas lagu sameeyo? Ma ogashahay cunugaaga naaga inay usoo istaagto inay waxaasito ku samayso? Then why are we allowed, like, why aan naagta lagu ogolaanaynaa inay horteena waxaas ku samayso? Marka sababta aan naagta lagu ogolaanaynaa inay kamarada ku qabato cunug yarihiisa, mataqaanaa, xataa diinta Islaamka xataa 15 jir baa lagu qaangaaraa. Cunugani 15 sano xataa ma gaarin. Kaba soo tagba gaalada, diinta gaalada makuu sheegaa, kaba soo tagba because waddan gaalaan joognaa, ilmuhu 18 buu ku qaangaaraa. Ba annaga soo dad islaama ma nihin? Ilmuhu 15 buu ku qaaraa. Naagtani ilmahay cawradiisa ka sheekeynaysaa not even 15 sannadood, 15 xataa ma gaarin. So hadday caadi kula tahay waxaasito, waxbaa kaa qaldan in lagu fiirsado waay. Umaba malaysaba qalad inay samaysay, umaba malaysaba qalad inay samaysay. Because idinka waxaa idiin daran wax kasta mogtaha. Ilmuhu waqooyi miya? Ree waqooyi maxaa meesha keenay? Ani waxaa la yaabanay, ree waqooyi maxaa meesha keenay? Cunug waa cunug Nigeriana. I don't understand. Maca iyada laftirkeeda ree waqooyiga ka sheekeynaysa, waxay ku leedahay ree waqooyi bay soo dacweeyey. Ree waqooyiga hadday ku soo dacweeyeen, maca sonkor anaaba ku dacweyn lahaabe. Ayadaa saaka keentay, adaa keentay maahane. Ayadaa live soo gashay saaka oo waxay dhahday ree waqooyigu bay tiri waa xaasidiin. Did I say that or did she say that? Guys, su-aaleedi weydiiyo. Ani maa dhahay saasay mise ayadaa dhahday? Ayadaa dhahday. Hadda videogeeda idin keena. Saaka ayadii rashka live ay ku jireen. Waxay dhahday ree waqooyigu bay tiri waa xaasidiin, ayagaana isoo dacweeyeen, maxaa ku falaysiinay dhahday gabar Soomaaliya walaashiina in la xiro. Ayada afkeeda ka dhehaysay, ayadaa dhahday, anuma dhihin. Ma fahantay? So I'm just wondering, like, maxaa ree waqooyi meesha keenay? Anaga maxaa meeshana keenay? Anagu ilmaha ka sheekeyna mise ilmaha gusaskoogaan fadhataysanaa? Because waxay rabtaa sheekada inay beddesho. Walaa ayadaa dhahday. Markay anu waxaas leeyahay, markay soo baxday waxay dhahaysaa raali noqda guys, waan qaldamay. Ma jirtaba inay wax samaysay, umaba haysataba, umaba haysataba. Wallahi inaysan u haysanin, billahi inaysan u haysanin inay wax samaysatay, inay wax samaysay. Iyadoo tareen ku socota midhaa hadduu jeelka kasoo kaxay, xalay bay xabsiga seexatay. Because boolisku haddii ku qabtaan, ama 12 saacadood bay ku haynayaan, ama 13 saacadood bay ku haynayaan, ama waxay ku haynayaan 14 saac, ii sheeg, 24 hours. She doesn't even think inay wax qaldan samaysaba. Waxayba leedahayba waa lay xaasidaya, maxaa lay xaasidaya oo lay dacweynaya? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Xalay unbaa dhahay Ramadaan baa soo gelaysa, dembigaa iska daynaya. Maxaa dembi iska daynaa? Dembi iska daynaa, ba'nayo hoognay. Anagii baaba dembi soconabe. Naabaladika qoraacda baahi bay haysee. Xalay baahi baa ku seexday, balaayadan aragtee. Aniga laftarkayga warbaa nafta ii keenay u kaadiyabo. Naabal u kaadiya, cunto idinka cune. Meeqaa lagu xukumi karaa? No, maadaama aysan waxba suubin lama xukumayo. Guys, Yurub iyo Maraykan isku mid maha iyo Ingiriisku. Aan idiin sheegay, Ingiriisku xataa Germany iyo meelaha kale uu ka xeer duwan yahay, ma fahanteen? So hadda iyada waxba laguma samaynayo, laakiin